Taariikhdu waa 19-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2026-da, waa maalin Isniin ah. Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Maanta qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah war hadda soo dhacay oo sheegaya in Maxkamadda Cadaaladda ee Bariga Afrika ay oggolaatay in xubnihii baarlamaanka Soomaaliya ay u xusheen inay ka mid noqdaan baarlamaanka Afrikada Bari la oggolaaday oo hadda la dhaarin karo. Hadalhaynta gogasha madaxweynaha Soomaaliya laga sugayo ee mucaaradku ay dalbadeen. Askar la sheegay inay dadka dhacaan oo magaalada Muqdisho isticmaalaya mootooyinka labalugaaleyda ah. Gaadiidka dadweynaha ee magaalada Muqdisho, darawal walba iyo gaari walba waa inuu isdiiwaangeliyaa. Amarkaasi duqa magaalada Muqdisho ayaa bixiyey. Abaaraha Puntland oo laga dayrinayo. Magaalada Afmadow qiimaha raashinka ayaa cirka galay, doolarkana wuu qaaliyoobay, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay war hadda soo gaaray warbaahinta Salbaad ayaa waxa uu sheegayaa Maxkamadda Cadaaladda ee Bariga Afrika inay oggolaatay xubnihii baarlamaanka Soomaaliya ay u xusheen inay ka mid noqdaan baarlamaanka Bariga Afrika. Xubnahan oo markii hore dacwad laga geeyey maxkamadda ayaa hadda maxkamaddu ay oggolaatay, dacwaddiina waa la tuuray oo waxba kama jiraan ayaa laga soo qaaday. Xubnahan ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan, Soomaaliyana u mateli doonaan baarlamaanka Afrikada Bari ay ku midoobeen. Balse sida sharcigu uu yahay, intaanan la dhaarinin baarlamaankana aysan fadhiisanin, waa baarlamaanka Caruusho fadhigiisa uu yahaye, dowladda Soomaaliya waxaa laga doonayaa 7.5 milyan oo sanadkii miisaaniyadda ah inay ku darto miisaaniyadda guud ee baarlamaankaasi uu ku shaqaynayo. Waana nidaam dal walba oo ka mid ah isbahaysiga Afrikada Bari inuu sanad walba ku bixiyo baarlamaankaas iyo shaqadiisaba. Waa markii ugu horraysay oo xubno Soomaaliya matalaya ay ka mid noqon doonaan baarlamaanka waddamada ku bahoobay Afrikada Bari. Waa hagaag, gogashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga filayey ayaa weli loo dhegtaagayaa. Sidii hore ay u sheegeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo diidan siyaasadda dowladda hadda jirta, 20-kan bisha oo birritu ku eg ayay u qabteen in madaxweynuhu uu war ka soo saaro in laisu yimaado lagana wada hadlo arrimaha la isku hayo. Madaxweynaha waxaa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo gogashaasi, halka ay ka dhacayso, cidda imanaysa iyo waxa laga doodayaba. Arrimahani oo dhan waxay dhacayaan iyadoo muddo dhammaad ay tahay xilligii dowladda la doortay oo 3 bilood iyo dhowr maalmood ay ka harsan tahay muddo xileedka sharciga ah ee dowladda hadda jirta. Weli laguma heshiinin nooca doorasho ee dalka uu aadayo, xilli rasmi ah oo doorashadaasi ay dhacaysana lama hayo. Baarlamaanku muddo xileedkiisu wuu sii dhammaanayaa. Aqalka sare isagu sidii qorshuhu u ahaaba mar hore ayaa lasoo dhaafay, waa marka loo eego doorashadii horey u dhacday sidii lagu soo doortay. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Dowladda Suuriya ayaa horumar ka samaysay magaalooyinkii ay haysteen kooxda Kurdiyiinta ee jabhadda ah. Saldhigyo ciidan iyo kuwa shidaal ayay dowladda la wareegtay, waxaana hadda muuqataa Kurdiyiinta in dib loo riixay. Waa hagaag, magaalada Muqdisho askar mootooyinka labalugaaleyda wata ayaa dadka dhacaysa. Qaar baa lasoo qabtay, maxkamad bay sugayaan. Dowladdu hadda waxay sheegtay in askari qori wata uusan raaci karin mootada labada lugood leh ee magaalada laga isticmaalo. Balse dhinaca kale dhallinyarada mootadaasi ku shaqaysta ayay dhib ku keentay arrinkani.
Askarigana dhibaa ka imaan kara, waxaa waaye haddii laga cararo oo asagaa amniga sugi lahay, dowladdina dhibaa ka imaahaya haddii la qaado. Marka baasha waxaan jecelnaha inay meel dhaxa ku dhammaato. Wax allaala wixii xunne waa dayrina annaga. Amniga wanaagaan ku naqaanaa, wax xumaana kuma naqaana, waa soo dhaweynaa.
Hal askari ama laba askari oo xun askarta ma matalaan. Askarta askar wada xun maaha. Annaku dhallinyaro waddadaas marnaa nahay. Askarta waddada taaganna mid checkpoint kale u socda, codsi hadduu gudbsado hore le usoo qaadnaa. Macnaha ma ku eedoobi karno askarta, ma dhihi karno inama qaadayno. Ilaa amniga waa soo dhawaynaynaa, sababtoo ah askartii magaca waa ka wada siman yihiin, laakiin waa la isku wada dhex jiraa, amar guudna waayo. Marka waa soo dhawaynaynaa askartana inay amarkaas qaataan aan rajeynaa haddii.
Waa hagaag, intaanan ka bixin wararka Muqdisho, duqa caasimadda Muqdisho ayaa awaamiir cusub soo saaray. Awaamiirtan waxay ku socotaa darawaliinta gaadiidka rakaabka.
Nabadgelyada, gaar ahaan nabad sugidda, inay iska diiwaan geliyaan. Baabuur walba inuu diiwaan gashan yahay, taargadiisa waa la og yahay, laakiin shufeerkiisa, milkiilihiisa, odagiisa dhaqanka, kulli waa la diiwaangeliha. Baabuur sumadlaabo ah inuu beledkaa marmaro lama rabo.
Hadhow baabuurkii dhib ka dhaco, Ilaahay ma qadaree, hadhow waxaa la rabaa ciddii lahayd, ciddii damiin ka ahayd, ciddii shufeer ka ahayd, kulli ciddii kirishboy ka ahayd, kulli inay caddaa la rabaa. Marka haddii lagu yidhaahda baabuurkaaga diiwaan geli, macnaheedu ma ahan inuu beri mataqaana adig wax lagu yeelaya. Baabuurka tag, iska soo diiwaan geli wixii lagaa dalbado. Amnigii inuu sugan yahay adiga laftarkaaga ay qayb kuu tahay. Cabasho waxay na soo gaartay inaad leeyihiin lacag baa nagala qaadaya. Wax lacag ah oo laydinka qaadaayo oo aan ahaynin lacagta busteejada dowladda hoose ee soostada la yidhaahdo oo tan iyo 60-ka ilaa yoomina hada laydinka qaadayay, waxaan ahayn oo laydinka qaadaayo ma jirto.
Waa hagaag, abaaraha waa laga dayrinayaa. Meelaha ugu daran Jubbada Hoosa ka mid ah, Puntland sidoo kale aad baa looga cabanayaa abaartan oo saameyn weyn keentay.
Gargaarkii wuu iska yaraaday oo hardanka dunida ka socda ayaa sabab u ahaa iyo fundingkii oo meelihii taageerada ay ka heli jidhay guud ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba gargaarkii wuu iska yaraaday. Waa iska culays jira, laakiin still anagu waxaan u idmanahay sidii aan bulshadeena ugu adeegi lahayn. Marka gargaar waa socdaa, laakiin maahan mid badan. Waxaanan qorsheynaynaa in inkasto intii ay karaankeenna ah in aan abaarta wax ka qabano. Ilaahayna waan baryaynaa, laakiin dadaalkayagu obviously waa 100%.
Aan ku noqonna Jubbada Hoose, degmada Afmadow qiimaha raashinka ayaa cirka galay, doolarkiina wuu qaaliyoobay.
Shil oo heelkuu xirxiri oo rubaca saliiduu cabiri. Marka dhibaato baahsan awal hore way nagu haysatay ganacsigii, waan firqanayna oo waan iska rafanayna, Ilaahay baana wate. Haddana halihii dambaa cunaha nala qabsaday oo nalagu dhegay. Waxaa jirta doolar baha la dhaho oo aan annaga shaqo ku lahayn, aanan samaysanin, gaalo ay leedahay oo maxay ahayd waddan kale iyo meelo kale ka imaaday. Lacagteeni Soomaalida ahayd ayadoo jeexjeexana intaa isku totoosisan aan wax ku gadanaynin. Saakay waxaa la dhahay halkii doolar 40,000, 42,000 kusii socdaa. Marka culayskaasaan dareemi haynaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo maanta intaasi aan ku ekeeyo. Tan iyo caawa inta aan ka gaarayno, waa hadduu Allaha awoodda la ogolaadee, nabadgelyo ayaan idinkaga tegayaa.